Sidiiq su-aashiisu isagana waxay ahayd, badeecadan ama alaabtan dumarku ay isku caddeeyaan ma la iibin karaa? Hadday doonto alaab kaleba dukaanka ha taale. Maya, waa xaaraan, waa xaraam weeye. Sida aynu xadiidka aynu soo xusaynay uu xusayey, dadka ama bulshada wixii dhibaya waa xaraam, caafimaadkooda, jidhkooda, nadaafadooda intaba. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu nacdalay dumarka jidhkooda wax ka bedelaya, iyaga oo qurux doonaya oo dalaban lilxusn, iyagoo qurux raadinaya ayay saluugayaan sidii Ilaahay u abuuray. Marka qaar baa ilkaha qoraya, berigaa hore ilkaha la qorqori jiro oo la dhuubi jiray, qaar kale sunnayaasha ayay miiqi jireen, qaar kale ciridka ayay wax ka bedeli jireen, qaar kale timaha ayay xidhiidhin jireen ama bahashii weyneeda fooshiyadii gashan jireen iyo artificialkii. Wuu nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam annaamisaat walmutanamisaat walmutafallijaat, magacyaasha noocaasa bay lahaayeen. Tan la caddaynaya jidhkana way kasii daran tahayba. Markaa ka dukaanka lina iibiyaa waa xaraam ama soo waaridaya, dadkii kasii iibsanaya isticmaalayana waa xaraam, dhakhtarkiina wakhti walba wuuga digayaa. Marka qofkuna inuu naftiisa dhibaa waa hanyaraan weeye, waa saluug Ilaahay abuurkiisii uu saluugay, waa ficil xaraama.